Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa shaqadii ka joojiyay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdiqaadir Maxamed Aadan kadib eedeymo loo soo jeediyey. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka islamarkaana lagu socodsiiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in maanta laga bilaabo xilkii laga qaaday agaasimaha, iyadoo si kumeel gaara xilkaasi loogu dhiibay Asad Yuusuf oo ahaa madaxa xiriirka ee deeq-bixiyayaasha. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha 12aad 2021 in Cabdiqaadir Maxamed Aadan laga joojiyo ku howlgelidda xilka agaasimaha guud ee wasaaradda, ayaa lagu yidhi qoraalka. Agaasimaha shaqada laga joojiyey Cabdiqaadir Maxamed ayaa waxaa la sheegay inay cabasho xoogan ka keeneen waaxyaha ay ka kooban tahay wasaaradda iyo shaqaalahaba. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu sameeyey ku-tagrifal awoodeed oo ka dhan ah shaqaalaha ka howlgala wasaaradda qorsheynta Soomaaliya. Hay-adaha kale ee dowladda ayaa sidoo kale la faray inay la shaqeeyaan agaasimaha cusub islamarkaana ay gacan ku siiyaan waajibaadka shaqo ee loo egmaday. Waxaan dhammaan hay-adaha dowladda ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan, gacanna ku siiyaan gudashada waajibaadkiisa shaqasiihayaha xilka agaasimaha guud ee wasaaradda, ayaa mar kale lagu yidhi warqadda ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya. Wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka mid ah wasaaradaha ugu muhiimsan ee dowladda, waxayna qabataa shaqooyin badan oo gudaha iyo dibadda isugu jira. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xirtay terminaalka Mofcon ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaasoo ay adeegsan jireen Qaramada Midoobay, AMISOM iyo safaaradaha reer galbeedka. Warqad ka soo baxday maariya ku-xigeenka garoonka Aadan Cadde Caydaruus Axmed Kaahiye ayaa lagu sheegay in go'aankan la qaatay kadib amar ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Duulimaadyada AMISOM, Qaramada Midoobay iyo safaaradaha reer galbeedka ayaa lagu wargeliyey in hadda kadib ay adeegsan doonaan terminaalka shacabka caadiga ah iyo qaybta VIP-da. Warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in dhowr sababood loo xiray Mofcon oo ay ka mid tahay inay adeegsadaan rakaab aan ahayn AMISOM iyo Qaramada Midoobay, taasi oo jebinaysa hanaanka socodka sharciga ah. Waxaa sidoo kale warqadda lagu sheegay in marar badan ay dhacday in duulimaadyada Qaramada Midoobay ay soo caga dhigteen garoonka ayaga oo aan ka hor waaxda socdaalka usoo gudbin dukumiintiyada rasmiga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in qaar kamida duulimaadyada adeegsada Mofcon ay soo qaadeen dad aan haysan baasabooro ama ay warqado ka dhiman yihiin, taas oo ka dhigan inay si sharci darraha kusoo galeen gudaha Soomaaliya. Warqadda ayaa qaar ka mid a qandaraaslayaasha Qaramada Midoobay ku eedeysay inay terminaalka Mofcon u adeegsadeen inay ka gudbiyaan waxyaabo sharci darro ahi. Warqadda ayaa intaasi ku dartay in sidoo kale ay jiraan xaalado qaar ka mid a shaqaalaha waaxda socdaalka lagu xadgudbay ama loo hanjabay, taasi oo hore loogala hadlay Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaacisay liiska xubnaha guddiyada ee soo xulaya ergada dooranaysa lixda kursi ee ugu horeysa xubnaha golaha shacabka ee ka imaanaya deegaanada maamulkaasi, gaar ahaana degmada Kismaayo. Guddiga doorashada ee Jubbaland ayaa soo gudbiyey liiska guddiyada ergada diyaarinaya, waxayna isugu jiraan oda dhaqameedyo iyo sidoo kale bulshada rayidka ah. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland waxay halkan kusoo gudbinayaan guddiyada xulista ergooyinka kuraasta lixda ah ee la shaaciyey 23-kii bisha 12aad 2021, kuwaasoo kamid ah 43-ka kursi ee ku astaysan dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa lagu yidhi warqadda ka soo baxday guddiga hirgelinta doorashada ee Jubbaland. Doorashada 60 kursi ayaa la filayaa inay maalmaha soo socda ay ka qabsanto gudaha magaalo xeebeedka Kismaayo oo haatan laga dareemayo qabanqaabo xoogan. Jubbaland ayaa u muuqata inay si ka duwan maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed u qabanayso doorashada golaha shacabka, waana maamul goboleedkii ugu horreeyey ee soo bandhiga guddiga soo xulaya ergooyinka, taasoo aysan hore u sameynin maamulada kale. Sidoo kale waxay tallaabadan fure u noqonaysaa hanaanka daahfurnaanta ee doorashada golaha shacabka oo haatan cabasho xoogan ay ka muujiyeen xubnaha mucaaradka. Si kastaba, doorashada Soomaaliya oo marxalado kala duwan soo martay ayaa haatan maraysa meel wanaagsan, walow ay weli dood ka taagan tahay dhammaystirkeeda. Ugu dambeyntiina, waxgaradka beelaha Mudulood ayaa waxa ay sheegeen inay garab taagan yihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble haddii ay dhab ka tahay hirgelinta hanaanka doorashada Soomaaliya. Yuusuf Xaaji Maxamuud oo ka mid ah waxgaradka beelaha Mudulood oo maanta hadal ka jeediyey kulan ay xaaladda dalka ka yeesheen waxgaradka beeshaasi ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Rooble ay diyaar ula yihiin xoog iyo xoolo haddii ay daacad ka tahay inuu si dhaba u maareeyo xaaladan kala guurka ah ee dalku ku jiro. Waxa uu caddeeyey in beesha Mudulood ay Rooble ku taageeri doonto taabagelinta cadaaladda, balse wax kale aysan isugu imaan doonin. Haddii gudashada howshan ay dhabkaa tahay Rooblow, waxaan diyaar kuula nahay garab iyo dhaqaale, ayuu yidhi Yuusuf Xaaji. Waxa uu intaasi ku sii daray: Ra-iisul wasaare, taladaada iyo go'aanka aad gaartay haddii aad ka tanaasusho, xilka ayaad ku weysay. Go'aanada ciddii fulin lahayd waa lagu hayaa. Haddii lagaala hadlo ama lagaa hor istaago go'aankii aad guddiga khilaafaadka uga ceerisay xubnaha oo aad ka tanaasusho, dalka adiga ayaa burburiyey.
Yuusuf Xaaji waxa uu sheegay in dalku uu galay xaalad adag, islamarkaana qofka maanta badbaadin kara uu yahay keliya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya haddii uu noqdo nin daacad ah oo go'aan leh. Rooblow, waxaan kuu ballan qaadaynaa haddii ay daacad kaa tahay dalka inaad badbaadiso, hiil iyo hoo iyo mid xoog ah intaba waan ku siinaynaa. Xooggaasi ma ahan in wax lagu duminayo ee waa mid dalka lagu badbaadinayo, ayuu yidhi. Yuusuf Xaaji ayaa sheegay inaysan diyaar u ahayn gacanka hadal, balse haddii xaaladda la gaarsiiyo aysan kasii aamusnaan doonin. Dalkan in la dumiyo dhibkeeda waan soo aragnay, laakiin haddii duruuftu kalifto oo dagaal laga baaqsan waayo, waxaan u sheegaynaa in garoonka iyo dekadu xirmi doonaan, guryaha magaalada ee la canshuurana aysan sii socon doonin. War dalkan meesha loo wada ha laga joojiyo, ayuu yidhi Yuusuf Xaaji Maxamuud oo ka mid ah waxgaradka beelaha Mudulood.